Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida aad la socotaanba ama aad ogtihiinba ama aan horay idinku sheegnay, waxaa laga dhawaaqay magaalada Hargeysa, deegaan aan ka fogeynay la yidhaha Faraweyne, jabhad. Jabhadda iyada ah xagee ku dambeysay? Habeenkii ugu horreysayba jabhadda miyay soo degtay mise way sii badanaysaa? Waan ka hadlaynaa. E-visa maalmaha waan ka yar aamusnay. E-visa Somaliland waa kay keensatay taleefan yar oo niicla ah ayay keensadeen, hawada ku maamulayeen, qayli bay geliyeen. E-visa waa kii la jabsaday, hawlaa socday. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey haddana inay ilinta sii badato. E-visa dowladda Soomaaliya way sii adkaysay, halkii uu joogay meel ka daran ayay gaarsiisay. Awal waxay ahayd 24 hour in la helo qofka markuu dalbado inuu helo gudaheeda. Hadda ma jirto waxaas, 7 days, 3 days u yar. Markaas waxaa la yidhi siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii Somaliland iyo xitaa ha noqdo mataana Muuse Biixiye iyo dadka shacabka ahaa waxay tuuran yihiin oo ay kara dhaafeen meesha la yidhahdo Dubai. Dubai ay tuuran yihiin, ila boorkay afka hayaan oo waxay joogaan mataqaanaa Addis Ababa. Wax bixi kara mataqaanaa ma laha. Maxaa waxaa la yidhi qofaan e-visa wadanin ma ka bixi kara elboorka. Jiq meesha noqotay, habaadka iyo qaylida iyo waxa yeerayo wax caadiya mataqaanaa maha. Waan falanqayn doonaa haddii Eebba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno e-visaan ku bilaabeynaa, jabhadda waanu imaan doonaa. Jabhadda hadalkeeda wuu tiro badan yahay. E-visa waxaad ogeydeen dowladda Soomaaliya markay soo saartay ay tihi systemkaasaan ku shaqaynaynaa, oo weliba sistemo kaloo tiro badan baa daba socdo oo ah in diyaaradaha toos ay Muqdisho ka degi doonaan, kadibna diyaaradaha localka ay qaadi doonaan dadka shacabka iyo xitaa madaxdii la socdaan. Mustaf Dhuxulow iyo arrintaas yaa hogaaminayay, saad la socotaanba. Arrintii marka waa kii e-visa la jabsaday, waa kii Somaliland qaylida badan bilowday, dacwaday bilaabeen, way ku guulaysteen sii sheegayeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in hadda ay cabasho tiro badan ay soo yeerayso oo dad aad u tiro badan kumanaan gaaraya inay ku xayiran yihiin eelaboorka weyn ee magaalada Dubai ay ku xayiran yihiin. Maxaa markay soo galeen waxaa la yidhi e-visa haddaadan wadanin suurtagal maha. Yaa diiday? Waxaaba diiday Ethiopia Airways baa u horreysay, iskadaa kuwii kale. Ethiopia Airways baa diiday. Wadamadii reer galbeedkan waxay dhaheen sidoo kale iyagana ma siinin, ma baxayo qofka ilaa uu e-visa u wato hadduu Soomaaliya aadayo, iyagana ku adkeeya. Markaasaa eelaboorka gudihiisa booqa iyo wax taagan waa yaabi. Dad baa 3 habeen 4 habeen yaa gudihiisa baryey. E-visana awal waxay ahayd durbe qofku uu heli jiray, hadda ma jirto. Hadda markii lasoo diro waa la baari qofkii, xogtiisaa la heli, howlo badan baa socon. Kadib baa 7 beri yaa qofkii ku qaadan inuu helo. 7 beri eelaboor gudihiisa ku sugna markay noqonaysaa. Waa adaa kasoo tegey, kibir baa oga soo tagtay. Waayo sharci yaalo haddii aad ka boodo dee meesha ugu sokaysaa lagu qabanaya. Marka dadkii waa la wada qabtay, halkaas ku xayiran yihiin. Siyaasiyiin baa ka mid ah marka, siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaad ogeedeen maalin dhoweed inaan idin sheegnay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee xilligii Muuse Biixi u ahaa ku-xigeenka inuu xayiran yahay, inuu xayiran yahay ayaan idin sheegnay oo bixi laayahay. Arrimo kala loo haystaa la yiri, laakiin e-visa qaybka ama laftiisa oo laisku haystaaba. Adna Aadan iyo dadkii baasaboorada adeegsan jiray haddaa soo qaataan. Intay Faransiiska ka soo baxday Adna Aadan maanta card waxay soo marto iyadoon e-visa wadanin ha imaata Hargeysa. Maxaa dadka beenta loogu sheegi? Maxaa dadka beenta loogu sheegi? Waxaan kaloo la yaabay shalay, waxaan arkay wiil la yidhaahdo Cabdisalaan Germany oo xilligii Muuse Biixina aad muxuaha isku xifaaltameen oo waagi xiray oo dhibaateeyey oo wiilkiisa aad u garaacay, cararay oo tegey mataqaanaa ilaa Sacaanood oo hawsha xagga ka waday. Ninkii shalay wuxuu yidhi waan dhoofayaa, qaybta VIP da garoonka Cigaal baan ka baxaya, maadaama Muuse Biixi loo diiday uu kasoo galay qaybta shacabka, maanta aniga ka baxayo. Waa sawirka wata, ma garanaysaa? Ethiopia wata awkii Somaliland. Dadka waxay la dhahaya baasaboor Somaliland baa jira oo lagu dhoofo aaway? Waxaa kama jira, dadka lagu lugooyaa, dadka yaa lagu lugooyaa, wax ka jira mataqaanaa ma laha. Marka taas baa waxay kutusinaysaa marka in baasaboorada ay adeegsadaan reer Somaliland inay yihiin baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Ethiopia, midka Jabuuti. Ka ugu badan isticmaala midka Jabuuti wey. U imow midkan muxuu ahaa, waxaa imaataa midkan isheeg Soomaaliya. Haddii qofka u wato waa Soomaaliya, e-visa lama weydiinayo. Laakiin markuu wato Ethiopia u wato ama Jabuuti wato ama kuwa kale u wato, markii waxaa weeye waa lala kici.
Marka waxaa weeye arrinta ayada taas waa taas. Aan u tagna marka midda kale, jabhadda. Habeen hore waxaa baxday jabhad. Jabhaddii baxday waxay fushay meel la yidhaahdo Faraweyn. Huunno nin baa ruwaad ka jiray mogti. Markaas waxaa huunno qabo waa jire, ka soo dega. Huunno iska soo baxa, qabo waa jire. Cabdise ninkii ahaa Axmed Khaliif yaa isagana hadlay, wuxuu yidhi: war xilligan qabow uu jira, qabowaadka xilli la baxa ma aha. Jabhaday, xilligan xilli la baxa ma aha, baraf ba dhacaya. Saa daraaddeed marka iska soo laabto, ima adeerayaan, iska soo laabto xilligan. Markii oo xilliga kuleelka la gaaro yaad baxaysaane, hadda guryihiina kusoo laabta. Haddii kale mataqaanaya xanuuno iyo wax badan baa dhici doona, iska jooga. Horta jabhaddii aniga waxaan maqlay markii ugu horreysay inay habeenkii ugu horreysay baa la xalliyo soo degeen, laakiin waxaa xogtii usoo gaaraysaa inay sii badanayaan, inay sii badanayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal ayaa wuxuu yidhi: Somaliland waxaa laga ilaaliyaa beesha dhexe. Waa markaan dar haddaan dhahay waxaa loo baahan yahay Somaliland in la wada hadalsiiyo, in la heshiisiiyo beesha dhexe. Waa inay beelaha mataqaanaa Ciise iyo nimankan muxuu ahaa Warsangeli, Samaroon intay baxaan iyo Gabooyo inay gogol u dhigaan horta beelahan oo ay heshiisiiyaan. Markay iyaga heshiisiiyaan oo wax isla gartaan kadib, Somaliland mataqaanaa wada dhiskeedii howsheedii la galo. Laakiin beesha dhexa is haysataba, iyadaa may xukunka haysato, iyadaa dirirayso. Waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Tuur, alla yaa raxma, markii uu xukunka u qabsaday wuxuu doonayey in uu la wareego Soomaali weyn, inuu qabsado caasimadda, ka soo raro Muqdisho. Markuu ka soo raro Hargeysa uu keenay caasimadda, madaxweyne isaga uu noqdo, kadibna Somaliland afti loo qaado oo saa lagu sii daayo yuu rabay. Yuu ka socon waaye. Cigaal oo meesha jooga laftiisii iyo kuwo badan yuu ka socon waaye. Waxay qabteen shirarkii la qabanay kulli way u diideen. Madaxweyne waa kusoo bixi waa ninkii yaa noqday Cali Mahdi yaa laga dhigay. Ka soo tag. Mar kale haddana isku dayeen marka haddana inay qabtaan hoggaanka Soomaaliya, inay qabtaan isku dayeen. Mar kastoo isku dayaan inay xitaa Soomaali weyn intay xukumaan kadibna ay afti ka qaadaan dadkooda ay sii daayaan, iyagaa loo isu gelayaba. Kana habar jecla, kana habar madow ah, kana habar maxbuus ah, kana habar hebla ah, kan iyagiiba cay isku haysta, way isku dhegan yihiin. Marka hore waxaa loo baahan yahay marka haddii Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo fuulay kursiga jabhad buurta fuushay, ee Muusena hadda asna uu jabhad Faraweyne kaga dhawaaqay, Kaahina berri uu mid kale habar jecel ku dhawaaqi doono, Somaliland way u dhamaatay. Waa in horta beesha dhaxal la heshiisiiyo, iyaga ay heshiiyaan, wax isla meel dhigaan, kadib ay noqon mataqaana wixii kale ee la samayn karo. Marka jabhaddina inay sii badanayso yaa iyadan xogta igu soo gaarayso. Goniyo soo dhowow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaa soo kordhay ninkii Mahad Cabdaasheer oo dilka badbaaday, aad taqaanay Ceerigaabo, xilkiisa lagu wareejiyey amnigeeda. Markii wadahadalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaa jiray in amniga loo xilsaaray Mahad Cabaashe oo watay ciidamo ilaa 300 oo askari ah. Marka wiil Warsangeli ah oo ciidamadiis ka mid ah yaa Mahad Cabaashe ku xanaaqay. Mahad Cabaashe aad u canaantay ciidanka, yiri: "Furmaha kasoo baxaysaan, sanaa yeelaysaan, halkaana nala soo joogaa, ciidamadii waqooyi bariyaa soo socdo." Indhahu ka galgalay. Wiil Warsangeli intuu xanaaqo qori qaatay. Qoriga dam ku siiyey. Marka mid og dhawaa Dhulbahanta ah gacanta dhag ka siiyey.
Gacanta ka dhacday.
Haa, Mahad Cabaashe marka madax gacanta kagama dhicin, madaxay ka martay baasha. Madax wada geesay ka diirtay oo dhanka bidaarta waa sartay baasha, laakiin asaga ku socotay wuu ka badbaaday asaga. Marka ninka Mahad Cabaashaha Ceerigaabo uu dhaawac ku yahay, waana la qarinaya. Waa arrin Haa, halisteeda leh.
Dhaawac waa soo gaaray.
Weliba Warsangeliga hadda ninka waa la hayaa, waa gacanta ku jira, laakiin waxay leeyihiin waa xukumaynaa. Xaaladdu ma sahlan. Ceerigaabna xiisadaasa ka taagan. Ninka Firdhiyaana de wuxuu aaday magaalada Muqdisho. Isagana waxaa leeyihin wuxuu ka qayb galayaa arrinta shirki mucaaradka iyo dowladda ama maalgoboleedii dowladda ayuu ka qayb galayaa. Marka ayadana arki doona Mahad Cabaashe wuxuu kusoo kordha warkeena halkaan kusoo gudbi doona insha Allah.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afbeer dib ay la wadaagaa.